Taas wallaahi bilaahi tullaahi waa kitaab jaamaca, doorasho dambe oo dumaal ah inaysan Puntland ka dhicin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 9-ka bisha December sanada 2019, waxaan shirkan jaraa'id ee kooban oo aan ku qabanayno xafiiska urur siyaasadeedka cusub ee Hogaanshe, Hogaanshe Political Organization. Xafiiskan oo aan rabno inaan maanta oo taariikhdu taas aan sheegay ay tahay inaan si ku meel gaar ah ugu dhawaaqno in laga bilaabo maanta xafiiskaasi ama ururkaasi uu furan yahay. Xafiiskan oo ah xafiiska main office-ka ah ee magaalada Boosaaso oo hadda ah kan keliya ah ee ururku leeyahay, ayaan rabnaa inaan bulshada u sheegno in aanu ururkaas Hogaanshe aanu furnay. Runtii xilli adag oo xasaasi ah ayaa lagu jiraa. Horey ayaan magaca ururka iyo ujeedooyinkiisa iyo dabcan aan baraha bulshada ugu baahinay. In badan ama 99% bulshadu waa ay jecel yihiin in Puntland ay ka gudubto nidaamkii hore ee madhalayska ahaa, loona gudbo nidaamka saxda ah ee dastuuriga ah ee ku qoran Dastuurka Puntland, ee ah in siyaasadda Puntland lagu dhaqayaa ay tahay nidaamka axsaabta badan ee hal qof iyo hal cod. Runtii waxaad moodaa shaqadan aan hadda ka hadlayno ama waxyaabaha Puntland ka khaldan in ay tahay systemkii dowladnimo oo aan la hormarin ilaa iyo sidii Puntland loo asaasay ee 1998-dii. Tusaalaha ugu fududna waa in xilligii Puntland la asaasay 3 sano gudahood axdigii kumeelgaarka ah ee Puntland uu qorshuhu ahaa in nidaamka xisbiyada badan Puntland loo gudbiyo, laakiin 21 sano kadib ilaa iyo hadda in aan nidaamkaas loo gudbin waxa ay muujinaysaa in dowladnimada sida loo fahmay iyo sida laga rabo aysan ahayn wax isleh. Sababtoo ah Soomaalidu waxaa jira erey ay isticmaasho ah "aan maalno hasheenna maandeeq", laakiin qofna kama maqlaysid "hasheenna maandeeq aan caws iyo biyo siino, hasheenna maandeeq aan shilinta ka gurno, hasheenna maandeeq aan korino, hasheenna maandeeq aan bahalka iyo shilinta iyo qaniinka aan ka ilaalino." Dowladnimada waa saas oo kale. Shayga in la maalo ama neefka xoolaha in la maalo waxaa ka horeysa in la daajiyo oo la xanaaneeyo. Marka runtii ururkan waa sidaasaan sheegay, waa dastuuri. Ujeedadiisa ugu weynina waa in nidaamkii hore Puntland ka gudubto, nidaamka dastuuriga ahna loo gudbo. Sidaas darteed waxaan rabnaa bulshada reer Puntland inaan u sheegno in ururkaasi siyaasadeed ee Hogaansha uu furan yahay, bulshada ay kusoo biiri karaan, ay ka mid noqon karaan, laga rabo inay mabda iyo muruq iyo maal intaba ay la garab istaagaan. Waayo waxaa halhays caan aan noqday, mar kasta oo doorasho la qabanayo bulshada waxay aada isu weydiisaa: murashax hebel yaa wata? Murashax hebel waxaa wata Imaaraadka, murashax hebel waxaa wata Qatar, murashax hebel waxaa wadata Zimbabwe, murashax hebel waxaa wadata Jamaica iyo Brazil iyo balaayaan la aqoon. Marka idinku wax yeesha reer Puntland. Haddiina idinku wax yeelan, waa la idin yeelanayaa. Haddiina idinku idnaan xisbiga Hogaanshe iyo kuwa lamidkaa aan filan in la furo idnaan kusoo biirin, oo marka la yidhahdo xisbiga Hogaanshe yaa wata, waxaa rabaa in la yidhahdo reer Puntland baa wata. Haddii kaleo idinku aa wax yeelan weydaan, haddii idina waa la idin yeelanayaa. Weligiina waxaad ku jiraysaan murashax boorso wata oo dhulowgeedaala ka yimid oo hadhowna waxaad haysataan oo dhan ee wareejiya oo cid kale u shaqaynaya, waayo cid walba ciddii maal gashatay u shaqaynaya. Taasi waa midaas. Mideeda kale, wax walba waa bilow, ururku waa ku-meelgaar. Xafiiska hadda la furay kadib waxaan rabnaa inaan Garowga tagno, xafiiska labaad aan Garowga ka furno, sidoo kale aan guddigii la kulanno oo aan xaruntoodii ugu tagno sidii shuruuc iyo wixii loo baahan yahay iyo wixii la isu waafajin lahaa. Kolley dabcan xeerka doorashada ee Puntland waxaan filayaa sida haddaanaan wax khaldin, ilaan wax oo dhan baa nagu cusube, inay ku qoran tahay in ururka la diiwaan geliya ay ka horeyso inuu lix xafiis lix gobol ka furto, uu dad diiwaangeliyo oo wixii iswato iyo wixii urur ah ee aad ula tegaysid guddiga doorashooyinka. Sidaas baan filayaa. Laakiin shaqadan xisbiyada badan waa shaqo cusub, sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay shaqadiiyo socota in nidaamkii doorashada iyo dowladdii iyo guddigeedii iyo waxeedii la waafajiyo. Taasi waa midaas. Waxa xiga, Inaan iyadana aan wax yar raba inaan ka iraahdo qalalaasaha siyaasadeed ee muddooyinka dambe ee ka jiray Puntland. Runtii qalalaasaha siyaasadeed waxaan qabaa anugu ama urur ahaana qabnaa inay gundhig u tahay ama ay sal u tahay systemka dowladnimo. Waayo inaan ay sidaa tahay waxaa caddaynaya waagii la doortay 8 January 2019, markii la doortay madaxweyne Deni, mudaharaadyaa dhacay dowladda lagu diidan yahay. Ma ahayn in Deni la diidan yahay, sababtoo Deni horey madaxweyne uma soo noqon, lama aqoon wuxuu noqon doono. Laakiin maxaa la diidanaa? Systemka iyo sida wax u socdaan baa la diidanaa, iyo sidoo kale xubno dowlado Puntland soo maray oo soo fashilmay horey uga soo mid ahaa oo ololihii doorashada ee madaxweynaha ka dhex muuqday, haddeerna dad badani qabaan waxyaabaha khaldan inay iyagu qayb ka yihiin. Marka waxaan rabnaa dhinacyadaasna inaan u sheegno, dowladnimadu xoog iyo khasab iyo caburin ma aha, waa system iyo nidaam iyo heshiis bulsho oo ay tahay in la raaco laguna dhaqmo. Tusaalaha ugu fudud waxaa ka mid ah, maalin dhow waxaan dhegaysanayay wasiirka warfaafinta Puntland oo hadlay oo la wareysanayo. Wuxuu leeyahay wasiir Somaliland ama SNM ka socda baa wuxuu yimid Taleex oo dhib uma aragno, waa deegaankiisii. Oo wasiir Sabareeyo, haddaan anigu su-aal ku weydiiyo, Laascaana waa deegaankayga iyo maa tagtid? Maxaa u tegi weyda adigu haddaysan dhib lahayn in nin Hargeysa ka yimid oo wax la yidhaahdo oo mushaar doontay uu Taleex yimid? Haddaysan dhib lahayn, adigu maxaa u tegi weyda? Waxaa kaloo isweydiin leh, madaxweynaha Puntland horey wuxuu u yidhi waxaan wadahadal la galaynaa Somaliland. Madaxweyne, ma ninka Gabiley inta kasoo duulay Tukaraq degan, haddana qorsheynaya inuu berri kusoo duulo Yoocada yimaado, ma ninkaasa wadahadal la gasho? Haddaanse ku weydiino, wadahadalka muxuu ku salaysan yahay? Ilaan dastuuri ma ahane. Dastuuri waxaa inay xuduudaha Puntland sugtaane, xuduuduna waa labadii Gaatame iyo Dulmadoobe Burcad dusheeda ah, ma aha Tukaraq iyo Yoocada. Maxaa ku salayseen? Bal ka jawaab. Waxaad xirxirteen Boosaaso, dad baa waxay ka hadleen DP World. DP World 3 sanay joogtaa, 2 sano inay dekada ku dhistuu ahaa heshiiska lala galay, ilaa iyo hadda ma dhisin. Odayaal baa ka hadlay, waxay yidhahdeen sharci darray ku joogtaa, xabsigaa u taxaabteen. Oo yaa sharci idiin siiyey? Awoodda xagee kala timaadeen? Soo dastuurkeenna kuma qorno in dadku mudaharaadi karaan? Soo kuma qorno inay dadku aragtidooda dhiiban karaan? Hadda baan hadlaynaa oo waxaan u aragnaa annaga urur ahaan inay DP World sharci darro waddan ku joogto. Ma ciidan baa soo diraysaan? Waxaa dhahaysaan Tolman ha la soo xiro iyo xafiiska hogaanshe. Waxaan idinkula talin lahaa, dowladnimadu saa maahane, qoriga aad la qarqaraysaan inta meel isaga tiirisaan oo shakiga iyo balaayada idinku jirta meel iska dhigtaan, dadku idinma diidane eh, dadka waddo fiican oo sax ah ku hogaamiye oo waqti waad haysataane, ha nagu celinina wax la yidhaa iska daba wareegii sidii saa la isaga daba wareegaya ahayd ee 4-tii sano waa dhammaatay ama 5-tii sano waa dhammaatay ee systemka hore ha lagu noqdo. Taas wallaahi bilaahi tullaahi waa kitaab jaamaca, doorasho dambe oo dumaal ah inaysan Puntland ka dhicin, ninkii ku farxaya iyo ninka ka naxayaba. 2023 ninka xoog badanna ma jiro. Marka systemkaas ha ina deeqdo oo dowladnimadu ha ina deeqdo oo waxa aan ku heshiinay aan ku dhaqanno. Saasaa dantaydu ku jirtaa, dantiinu ku jirtaa, danteennuna ku jirtaa. Waana mahadsantihi.